Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation taariikh macnihii khatar ah dagaaladii sokeeye ilaa iyo burburkii dowladda macnihii nala wadaagayay. Waan u mahadnaqaynaa biidni illaahi baari. Ma arkayse Cabdisalaan sida wanaagsan, ma arkayse, macnihii taariikhda uu noo xusuusiyey. Inta uu sheegaayo, ma arkayse, inta badan anigu macnihii goobjoog baan u ahaa oo macnihii waa xaqiiq. Akayaasha Liibiyaanka ah bumbada tuuraayo, lacagaha na'da ah kulli. Yuusuf Wadani ayaa qadka ku jira. Yuusuf Wadani, soo dhowow.
Waan ku salaamaya macalinow. Hore anuga hadlay, anugu arrimahan waa ka hadlay. Anugu horta dagaalkii dowladdii dhexe markii la ridaayey ma joogin oo anugu yaraan ahay, eegoo taangiye iyo la jiidaya dhex laygu soo maro 10 sano ah sanadkaasu ii ahay. Taasaan ka leeyahay, laakiin wixii ka dambeeyaan joogay, ma faham?
Waa fahmay.
Waa taan ka sheekeeyo habartaanaa ku darta kamase leefleefin, yacni la bixi, laakiin maxaa laga dhaxlo bini aadamku? Anugu hadda Maraykan baan joogaa, waddankaygiina lacag aysan lacag ka jirin, nolol wanaagsan ka jirin ayaanu imiday. Waa inaan nololtii ka bedelaan helaa, soo ma?
Ku soco, aad iyo aad.
Sababta anugu khatarta u galay, sababta anugu khatarta naftayda u geliyo oon tahriibta u galay oo ilaa Libiya u maray oo ilaa Malta aan u tegay, waxay ahaaday inaan nolol wanaagsan helo. Haddaan Maraykan ka waayo, maaha inaan kusii adkayso, ma faham? Laakiin nolosha ka fiican baan helay. Waxaan helay waddan dhisan, meel shaqo laga helayo. Marka dadkii dowladdii dhexaad dumiyey maxay ka macaasheen? Waxaa ka macaashay nimanka horjoogayaashaha, waxaa ka macaashay nimanka dagaalka abaabulayo oo ninka la yidhaahdo guryaha fadhiyey. Kama macaashin ninkii qoriga qaata. Waana ta reer adeerkayo ka soo duulay Cadaado iyo Guriceel ka soo duulay ay ku leeyihiin ay ceelasha biyaha ka ooyaya. Marka bini aadanku waa inay dib u xisaabtamaan, waa inay wax qiimeeyaan. Nafta iyo caqliga iyo sharafka xoolaha bini aadanka waxaa looga dugay dadka, waxaa looga dugay caqligooda inay ku fikiraan. Inaad garan weydo ninkii mustaqbalkaaga seejiyey, ilmahaaga waxbarasho la'aan ka dhigay, dhig kale ku barakiciyey, ku dhibaateeyey, Etoobiyaankaa horgeeyey, Eritriyaankaa horgeeyey, dagaal qabiil kugu furay, isbaarada kuu dhigta, inaad taageerto nimanka waddada ee ninka la yidhaahdo Cadale iyo Xaaji Cali iyo gabdhaha Habargidir ku kufsan jiray iyo Cadaanlexe iyo raq Duduble loo bixiyey, inaad dib u taageerto waa caqli xumo. Ma faham? Maxay soo badi haya? Ma faham? Waa afar ninoo walaalaahi meel hadday degto cilmi kale ma faa'iido. Ma faham? Bini aadamku magaalo hormarta haddaad aragto, musho kale ku hormartaa. Dad kale dhowr qabiil kale ah, dad kale fikir dugan, dad kale aqoon dugan, dad kale hormarsa. Ma faham? Marka wuxuu yidhi asigaa goostay waana goosaartay. Nimanka qaylihaaya ee dhika dhahaya waana katarabiil baa nala galaa, katarabiil ma ahane, baddaa laydinku shubaya. Anaa idiin sheegay sababtay tahay. Adigoo dowladnimo haysto, nidaamkii soo naqday, ummadda isjecla, dadkaba qabyaaladda laga duway. Dowladdan dowladdii ka horreysa dadka Soomaaliyeed ogyihin, dadku qabyaaladda way isaga tageen, dhalinyartu way isdhex yaacday, qurba joogtaa badatay. Ninka la yidhaha Xamar saasaa la isu dhex, iyadoo hadda Xamar xilligaasi hadda hadduu nabad badan yahay, haddowna dad yar yahay, hadduu dhaqaale xun yahay, ma faham? Laakiin dadka waxaa laga maskaxdooda laga keliyin gareeyey qabyaalad. Qof waliba muraayadda isku fiiriyey: yaa jooga nin Daarood haa jooga, yaa jooga nin Digle Milifle haa jooga, yaa jooga nin Hawiye haa jooga, yaa jooga ninka la yidhaahdo beesha shanaad haa jooga, yaa taliha ninka la yidhaahdo 0.5 kiyaa qaybtooda haysto. Okay, qofku wuu ku aaminaya, trust, wax aaminaad buu gelaya bini'aadam. Yaa joogo? Xasan Sheikhaa joogo, waa Cali Gaab. Yaa joogo? In Cali Adoon baa joogo, waa Cabdiraxmaan Saleema, waa waxays. Yaa joogo? Ninka la yidhaahdo waa ninka la yidhaahdo waxaa jooga Wadawaay. Yaa joogo? Saleemaan baa fadhi. Waa dad isku wada beela, ma faham? Anigu shaksiyan haddaan meel magaalada Hargeysa waxaa ka taliya Isaaq. Isaaq anugu haddaan la joogo, haweenimaan kula joogaya, dowladnimo ma aqaanid. Waa in run isu sheegaa, moogta.
Yani Yani Yuusuf, waxaad leedahay xitaa haddii qoys isku beel ah Soomaaliya jannaynayaan Wanaag iyo cadaalad ay ku wadaan, adigu haddaa u timaadid aadan ku qoys ahayn, yacni ma aaminaysid, kalsooni ma qabtid, markaas dad walaalaha meesha jooga ha.
Bini'aadam ma maqlaa. Kalsooni ma qabtid, waxaad is leedahay oo kugu taaganba dadkaan inay dad meesha qabsada yihiin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya yaa aamin? Waa ala Sacuudi rug bay u yaqaan dadka Sacuudiyaanka, ma Fahad? Yacni barwaaqo kasta ku jiro, haddii meesha hal famil yimaada, meeshaasi nuxurkeeraa dhimahayo. Wadamada Carabta boqortooyada karka ay haystaan waa ka Taraam ugu hanjabo, maalintaan idinka tago, maalinta ka dambaysa waa laydin qabsaa. Muxuu u baadila? Xoola la'aan ma haysto, diyaarad la'aan ma haysto, laakiin waa bush mataqaan, waa qori dhexda ka dalool. Sababtoo taa dadkooda kasoo horjeedo, dadka hore aaminsanayn, soo ma oo u arka dad femila, yacni xukunka ma wareejiya. Marka yani waxaan uga jeedaa magaalada Muqdisho Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadlee Mursada isugu her xawaaliya ninka eri loo kala tagna qabtay ma maqasho. Marka waa inay ku qancaan dadka aqalaana laka barakiciyo dhahayan, waa inay ku qancaan ninka haystaa inuu nin Abgaalaya. Wuxuu yidhi amba gaada igu sheeg amba guluf col iyo tuuge, yacni wax kastoo la sheegaa nin Abgaal ha haysto, waana dad Habargidira. Waxa waaye dhinaca kale haddaan ka fiiriyo xagga dowladnimada hadday noqoto, waxbaan ku saan maanta.
Allah ku caafiya.
Ninka la yidhahdo xagga dowladnimada haddii laga eego, dowladdaa ka garle, sababtay taa dadka dhulka iskama le daaroodaan kala herna iyo nin youtuber ahaa dhahaya oo meesha ka qayliyaa dhahayay beerihii Afgooyoon qabsana anagu qudaaraan ku tallaalan, laakiin nimankii waxay ku tallaaleen Biyamaal xashiishay ku tallaaleen u dhah, waa qabsana u leeyahay, taasaa dembiyaba. Dhegayso, beertayni Afgooyoon lahayn dhihi maa, wuxuu ku leeyahay beerihii Afgooyoon dowladdii dhaxa ka qabsana, Biyamaalku waxay ku tallaaleen, waxay ku inagu ku talla mise gaad sheegtay haddaad sokor ku tallaasho waa beeraad qabsatay, ma faham? Ilaa adaa cadday aba inaad qabsato. Marka ninka dhahaya beertaan qabsanna waa hagaajina, ninka aamina uyowya maaha. Dadku waa inaan run isu sheegnaa. Soomaaliya ma iscaayayna? Ma caqligaynaan caayayna? Ya ma isku dheedheelayna? Ma adduunkaana ku noolayn? Qurumo kale maa la noolna? Ninka dhahayo waana sidaas aaminsan yahay. Xasan Sheikh wuxuu aaminsan yahay intuu xukunka joogo in ariga filaalsho iyo Macalin Iblaawe iyo Absuga iyo Haarun ay ilaashay Cabdiraxmaan Saleymaan ee wuxuu xaabso kalena uu xaabsado. Asiga ma aaminsan Xasan Sheikh inuu dowlad u shaqeeyo, ma faham? Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya dowladu kama dhalahayso, asaa aaminsanba, ma faham?
Waayahay Yuusufow, laakiin ma arkaysa macnihi xoogo waxbaa kugu saxday, waktigaan ku gaabinaynaa. Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Ma ii kuso.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii beesha Habargidir hadda ka hor waxaa dhahday dhulkaa lala tubi doonaa, xarumaha dowladdana waa laga saari doonaa ayaa dhahday. Maantana katarabiilarka dabdemis keliya ma ahane, macnihii xilligaas xataa dabdemiska iyo looma dhoweyn, ceelashii biyaha ayaa looga daba yimaaday. Seed ku ogaata niyow?
Idhegayso, Xasan Sheikh laba maaldaa kaa celi karo: inaa cudud iyo ciidan kaa celiyaan iyo inuu xukunka baneeyo. Cid kale kaama celin karto, ma faham?
Aduu marka Xasanaa taqaanaa markaa saas la.
Anigu Xasan baan aqaanaa, ma faham? Anigu waxaan dhahay war aniga iyo Xasan isku qaaraan baa nahay, isku deegaan baa nahay, isku diyaan nahay. Waa Xasan wiilkiisa ninkou dilo Yuusuf Maxamed Sheekhaa loo dilay, anaa lay dilaya dan Soomaaliya joog. Wiilka Xasan Sheekh dilo asiga cidda asa aar ka gale loo dilaa la dhahay. Wiilka Xasan Sheekh ninkou soo dilo hadalkama taagna taa. Marka waa idinka aqaanaa, waan oga fikir Abgaalka fikirkooda, Cali Gaafka fikirkiisa oga. Nin Cali Gaaf oo weliba caddaan maxaa caddaan aan isu muran. Waxaan ku dhahay markii dabdabis dadka la kacay, maxaa loo kaca dadka masaakiinta? Aan ku dhahay haddii dowladnimadu shaqeynayso, ma faham? Wuxuu yidhi mataqaanaa war Habargidir waa tuugow dheh, meeshaa laga kaxoy nacdad ha ku dhacdo, ma ayagaa guryihiiska ku dhah. Wallahi beerba wallahi qadku.
Laakiin Yuusufow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaan Soomaali Ilaahay abuuray Qabiil walba, shanta qabiil ee Soomaaliya, may iyo maxaa, xataa Hawiyaha ku dar, qabiilaadkiis kala duwan. Habargidir marka katarbiilkii la geliyey qof u naxaaya maba arkee, maxaa qaldan hadda maanta?
Yaa idhagayso, Habargidir 30 sanay dowlad.
Sug, hadda maanta sug, hadda maanta Abgaal Hadda maanta Abgaal haddii macnihii katarbiilar la gelin lahaa, qabiilaadka qaaraa macnihii xoogoo dhigi lahaa, war dadkan macnihii way dhaqan suubanaayeene, way deris wanaagsan.
Ha ha
Laakiin Habargidir ani waan baaray, waa waayey hal qabiil oo dhahaaya Habargidir walaalayaal dhaafa.
Ma jiro. Ha, idhegayso, dadku waxay og yihiin, idhegayso, geelaad soo xata haddii ninkii iska lahay uu kaa wato ama nin kaleeto uu kaa wato, yaa ku nacay?
Maxaa sabab?
Waa dadku way og yihiin geel inaad adigu soo dhacdo, soo ma? Geel aad adigu soo dhacday oon anigu ogahay dariskaagaan hay ina geel aad dhacday, haddii niniyo kaa yimaado mufkaasi ku tacsiyey ma waxaan ku leeyahay nin odada eselba waa soo dhacdee, isaga tagaan ku leeyahay, mid kale raadso, haddii kaasa iska bax. Marka damqasho la'aanta taasaa keenaysa. Faham? Dad badan oo Habar Gidira oo ila hadlana waxay dhaheen, war ninyahow, ninka la yidhaahdo waad nagu tiiqtiiqsat. Waa u sheeg, waa idinku tiiqtiiqsaa ayaan ku dhah. Anigu waxaan ku dhahay laba maadaba waa idinku tiiqtiiqsaa. Maadada koobaad, nin aad og tihiin oo Habargidir iyo Abgaal dadka colaadda kala dhex dhigaya oo Cali iyo Caydiid u kala jaajuusi jiraya aad meesha keentay. Maadada labaad, kursigaad laheed inaad siisay. Ma faham? Anigoo waa isla Cali Gaafo aruuris Muuse heer xaada diidane, adoo Habargidira gaalka ay ka yimid Xasan Sheekh ku tari kariya. Anaa ku dhawr waa tuuga ka leex. Ma faham? Ma aan qofkuna caqligiisa tuura maanta. Ma faham? Marka dadka la caayo, marka yacni Habargidir cuquubadii giridhiyaa qabsato tii giridhi.
Laakiin laakiin sug, laakiin sug. Habargidir ma ogeyn miya Xasan Sheekh Maxamuud in uu qadka cagaaran Habargidir iyo Abgaal u kala dhigay, la taliyaha Cali Mahdi uu ahaa, Allah u naxariistay? Ma ogeyn miya iyadu markay dhisaysa?
Waa oga, way ogaayeene. Dadkan waxa waaye u moogta Soomaalida baasha baasada lacagtu waa sixir moogta. Waa isluuna ganacsatay u badan yihiin. Nin dhinaca Cala Cadoon la yidhaahdo, tuuga oo ninka la yidhaahdo wanteeda, laakiin malaayiin dollar haysta aa lacag ku farraqay. Ma faham? Nimankaanuna waa tan ogeeda Mahad Salaad iyo Odawaay iyo nimankan dowladda dibadday ka ahaayeen moogta. Maca rooblabahanaha lacag baa la siiyey. Ma faham? Moogta dowladdii Farmaajo waxay ku wanaagsan dalka ku hagaajisay, sababta cunaqabataynta lacagta deynta looga cafiye ka mid ahay, qofna wax ma sii jiro.
Musuq maasuq.
Inay lacag bixi jirta dowladdii Farmaajo.
Waay hadday Hadday sidaa tahay.
Marka lacag ma bixi jirin. Marka Xasan Sheekh wuxuu qaatay, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey lacagou bixiyey Habargidir qaaqlayaasheedii iyo wixii jawaasiis ahay iyo xildhibaanadoodii lacag siiyo. Ma faham? Sababtay tahay waad aragtay markaad shay dhigayso ama aad xayawaan markaad dabayso waa inaad wax u daadisaa, soo ma? Waa u daadiyey, way soo galeen. Markay soo galeen wuxuu mid midow siiyo. Midda kale, Xasan Sheekh wuxuu u yimid tookadii hore intaan ma joogo ciidan dhisan, dowlad dhisan, system shaqayhayo, waxaasoo dhan Xasan Sheekh u yimid. Ma faham? Marka systemkii ku qalaabagediyo, qalaabagediis ma taqaana, wuu ku laba rogay.
Waaya
Yani awood buu u yimid. Markii hore Shariif uu bedelayay awoodu ma jirin, dadku qabaa'ilaad bay ahaayeen, hubka waa la wada haystay. Ninka la yidhaahdo dagaalanba waa Habargidir way dagaalami kartay, meelo badan bay haysatay. Ma faham?
Waay, Farmaajihiiba hadda waxaa uga daray ay ka cabanayeen Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Habargidir
Farmaajo muxuu ka hadlaya Habargidir?
Habargidir ma waanu ogeyn, ma waanay ogeyn Xasan Daahir Aweys inuu heshiis la galay Xasan Sheekh markuu Baraawa ka soo taariibay, ma arkaysa habeennimo uu Cadaada ka soo qaatay isagoo khamiis iyo kutub wata, yacni ugaasyadii Cayr inuu wada dhiig ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidir oo Indhacadde 4 bilood inuu baaldi ku xaaro gaarsiiyey? Ma ogeyn miya iyagu Habargidir teeramkii hore markii hadda ay dhisaayeen?
Waa ogaayeene. Wuxuu yidhi waxaa jiri jiray, waxaa hadda kahor waxaa jira deegaanka iyaga dadka farsamo yaqaanada oo akhyaarta oo dadka Soomaalida dadka laga tira badan tumaasha le biraha tumo, nin Cali Xabeeb la dhihi jiraa jiray. Marka yaamba fiican nin baa iyo lacag siyaa yidhi, yaamba ii tum, yaamba fiican oo u tumo, yaambo yani midda dhulka lagu qodo ii tunow dha. Waa nin uu u tunyey. Marka nin kalaa u yimid, yaambadana lacagteerinaa horuu dhiib. Mid kale u yimid, wuxuu dhaha nin yaambadana qadaa lacagtaan qaado. Ma faham? Lacagtii uu siiyey, yaambadiina waa qaat. Kii yaambada loo tubayaa yimiday, wuxuu dhaha waataan lacagtina ku siiyey, yaambadina adi tuntay sii. Maya, wuxuu dhaha ninka la yidhaahde waa meermeeriyey. Marka dambe wuxuu dhaha nin lacag baan siisanayo, ninka la yidhaahdo hebel baa qaat. Gabayow ka tiriyo, wuxuu dhahay wallahi Cali Xabeebow mar kale cowri kuma saaro.
Cawri, yani cawri waxaa la yidhahdaa alla ninkaas waa nin wanaagsan ama maasha Allah, Soomaalidu waa kuwa dhahaan wala cala xabeebo markada cawri kuma saaro oo ceebahaad dhigi jirtana caamil ka maqaan, wax kastood ku dheesha xataa dambiilan ku arkaa udha oo waxaad cuntaa kugu dhe oo waxaad cuntaa kugu ridaa meelaad ka caymaynin udha. Habar Gidir qiyamkeeda iyo dadnimadeeda iyo umadnimadeeda iyo barakaceeda wax kow ka ah waa caada qaatayaal, yacni cuntaa dilay kuma fik, yacni qadada maalinkaas ku fikira ninka Habargidirta. Anaa ku dhaha runtaa kuu sheegay, aawa siyaasiyiintooda nin hadlaa ma aragta adiga? Wuxuu yidhi odagii, wuxuu yidhi waa qaxootiyow dha Cabdi Qaybdi, dadku waa qaxooti. Daman cadna wuxuu yidhi guryaha islaameed ka baxa, waxay dadka keenaa mataqan waxaa laga yaabaa $10,000 nimankaa in la siiyo. Ma fahat? Ma fahat?
Habargiirtii Xamar annagaa iskale dhihi jirtay Cabdi Qaybdiid idaacadda wuxuu ku yidhi waa qaxooti yiri kuwaas.
Qaxooti waayu dhaa nimankaas.